Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiin baynaad fiicantihiin. Filimkana maanta waxa uu ku saabsan yahay aabba deganaa tuulo bilaa adeeg caafimaada. Maalin ayaana dadkii tuuladu dhibaato weyni soo gaadhay, dhakhtar u shaqeeyana way waayeen. Kadib aabbihii wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa dhakhtar ka dhigo, laakiin markii uu dhakhtar noqday waxa uu ku sameeyey waxaanu marnaba filayn. Haddaba si aan u ogaana, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkan waa aktarka filimkeena, gabadhanna waa tiriishadeena. Filimkeena waxa uu ku bilaabmayaa London. Waxaanu arkaynaa aabi oo sports ciyaaraya, aadna waxa uu jecel yahay sportiska. Ninkanna waa aabihii oo Doctor Jandal la idhaaho. Qoyskiisu ugu sii hambalyeynayeen berri inuu ka noqonayo jaamacadda dean. Aroortii markuu tago xafladii jaamacadda ee lagu magacaabayay deanka cusub, mise waa laga yaabinaya oo nin kale ayaa loo magacaabaya oo layidhaha Doctor Philip. Isaguna aad ayuu u murugoonaya. Aabihiina wuxuu arkaya aabihii oo murugaysan, isagoo aad u murugaysanna waa uu kasoo baxaya meesha. U soo kaxaynaya aabihii aqalkooda. Markii ay imaadaan waxaaba loosii qabtay xaflad aad u weyn, wuxuuna u sheegaya aabihii inaanu ku guulaysan deankii oo dhigtoor kale loo magacaabay. Habeenkii dadku markay ka tagaan, aabahood wuxuu ku odhanaya: "Waa cuquba igu dhacday, waayo qoyskayga ayaan ka yimi wakhti hore iyagoo ii baahan." Tusayaa sawiro ay qoyskoodoo dhammi ku wada jiraan, waanu barayaa, waxaanu uga sheekeynaya inuu awowgood caawin jiray dadka tuulada. Maalin ayaa waxa dhacday inay dadkii tuuladu xanuustaan oo dhakhtar loo baahda. Wakhtigaasna dhakhaatiirtu waxay diideen inay imaadaan tuulada, waayo lacag yar ayaa lagu qaadanayay. Baabahay wuxuu geeyey jaamacad si aan dhigtoor u noqdo, dadka tuuladana u caawiyo. Kadib markii aan galay aan soo dhammaystay, aabahay waxaan u sheegay inaan tuulada ka tegayo oo aan London tegayo, xaggaana aan ku noolaanayo. Laakiin aabihii arrinkaa wuu ka xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Anigu waxaan wax kuu baray si aad dadka masaakiinta u caawiso." Isna wuxuu ugu jawaabaya: "Dadka masaakiinta aniga waxba igamay gelin, mustaqbalkayga ii muhiima." Aad ayuuna uga sii xanaaqaya aabihii. Kaa kadibna wuxuu odhanayaa: "Agtayda aniga waad ka dhimatay." Islamarkaana wuxuu u tegayaa dadkii tuulada, waxaanu ku odhanaya: "Dhakhtarkii lama furayo." Xasuustaas kadib wuxuu dhahayaa: "Aabbahay weligay ma cafinay." Aabihiina wuxuu ku fikirayaa sidii uu caawin lahaa aabihii. Maalinkii xigtay walaashii waxay toosinaysaa aabaheed, waxaana tusaysaa video uu duubay aabhi, uuna ku leeyahay: "Wax kastoo dhacay anaa saxaya, qoyskana dib isugu soo celinaya, awowgeyna wuu ku cafinaya, Hindiyana waan ku laabanaya." Kadibna waa uu imanayaa Hindiya, waxaanu la kulmayaa saaxiibkii Bandi. Intuu waddada sii socdayna wax walbuu arkayay waa uu sii sawirayay. Waxaanu tegayaa hoteelkii uu seexanayay. Maalinkii labaadna wuxuu u diyaargaroobayaa tuuladii uu tegayey. In habeenkii wuxuu tegayaa xaflad, wuxuuna ku arkayaa xabad shidan oo Saatiyaa laydhaa, wuxuuna bilaabayaa inuu sawiro ka qaado. Mise waa u imanaysa iyadoo ka dhacsan, waxayna arkaysaa sawiradu ka qaaday. Kadib waxay tusaysaa sawiradii saaxiibadeed. Se intaanay sii tegin xasuus ayay kaga sii tegaysaa, isna wuu yaabaya. Aroortii wuxuu u kacayaa xaggaa iyo tuuladii, sidiisina sawira ayuu kala daalaya tuulada. Xafladaha meesha ka dhacayayna wuu sawirayay. Markuu tuuladii tago wuxuu arkayaa dad diigag isku diraya, sharadna ku dhiganaya. Laba ninoo ka midna sharad ayayba ku dhigteen. Mise waxaa imanaya awowgii, wixii meesha joogayna ul ayuu la dhacaya, waanu garaacaya, wayna yaabayaan, meeshana way ka baxsanayeen, midba meel ayuu ka dhacaya. Aabhiina wuxuu arkayaa awowgii, aadna wuu u farxaya, dadkiina qaar ayuu soo qabanaya si uu u garaaco. Mise ninbaa tuuraya awowgii, waanu dhici gaadhaya. Aabhii baa qabanaya, kii tuurayna wuu soo qabanaya, askarta ayuuna u dhiibaya. Ninkiina wuxuu ku dhahaya: "Ogow, sidaa kaaga hadhi maayo, maalin unbaa ku qaban, ku qabtana bariya galbeed meel lagaa soo wacay waad garan waayeysaa, waana ku dilaya," ayuu ku odhanaya. Kadib awowgii ayuu la kulmaya, umana sheegaya inuu yahay awowgii, wuxuuna ku odhanaya: "Meeshan waxaan u imi inaan barto beerfalidda." Markuu tuulada galo wuxuu ogaanayaa in ninkii khamaarka ciyaarayeyba uu ahaa adeerkii aabihii ka yaraa, uu awowgiina guriga ka eriyey dibjirnimadiisa awgeed. Markay guriga sidaa u galaan waxay arkayaan gabadh yar oo saaran xadhig kuna xayrantay, mana aqaanaan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Kadib aabihii ayaa xadhig doonanaya, soo qaadanaya xadhigga, dhinaciisii koowaad ayuu ku xidhaya aqalka, dhankii kalena adeerkii ayuu ku odhanaya qaba. Isaguna wuxuu isku dayayaa sidii uu ku badbaadin lahaa inanta yar. Intaanu xadhigu la go-in daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuuna badbaadinaya. Kadib waxay uga mahad celinayaan siduu u badbaadiyey inanta yar. Awowgiina wuxuu ku odhanayaa: "Maanta kadib aqalkani waa aqalkaagii, beerfalashadana waad baranaysaa." Mise markuu aqalka galo wuxuu arkaya sawirkii aabihii oo ay kaba dhigeenba inuu dhintay. Kadib wuxuu wacaya aabihii iyo walaashii, wax walbana wuu sheegaya, wuxuuna u ballanqaadaya inuu qoyskiis ku soo celinaya, hal midna uu ka dhigayo. Dhanka kale Baaja aabihii wuxuu ka xanaaqsan yahay in wiilkiisa la xidhay, waayo waxa soo dhow doorashadii, waxaanu isleeyahay sumcadaadu hoos u dhigaya. Seerabtuna waxa uu ka rabay inuu ka caawiyo doorashada, sidaana uu cod badan ku helo Seerabta markuu dhankiisa noqdo. Maalinkii xigtay awowgii wuxuu ciyaarayaa ciyaar qadiimiya, wuxuuna ka dalbanaya inuu baro awowgii, wuxuuna taabanaya labadiisa lugood, aadna wuxuu ugu faraxsan yahay inuu awowgii taabtay. Mise wakhtigaa waxaa imanaysa Saatiya. Hiina aad ayuu u yaaban yahay, waayo waa gabadhii uu habeenkii ku arkayay baarka, sawiradana uu ka qaaday. Mise markay sidaa u aragto way xasuusanaysaa waxay samaysay, waxayna ka baqaysaa inuu fashiliyo, waayo sawiro ayuu ka qaaday. Iyaduna xilligaas waxay dhiganaysay jaamacad magaalada ku taalay.
Kadib isagoo awowgii la socda wuxuu arkayaa xusbitaalkii oo baaba'ay, wuxuuna weydiinaya sababta loo xidhay. Isna wuxuu ku dhahayaa dhakhtarkiiba wuu dhintay. Kadib iyagoo wada socda ayay arkayeen rag beerihii baabiinaya. Awowgiina wuxuu isku dayayaa inuu hor istaago, mise waa Baaji. Waxaanu ula hadlayaa awowgii si xun, aabhiina wuu xanaaqayaa, waanu dhirbaaxaya, wuxuuna ku odhanaya dadka kaa waaweyn ixtiraam, waxaynu ogaanaynaa inay rabaan inay baabiyaan beerahan, shirkad weynna ka furan. Awowgiina waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya waxba lagama furayo, ka taga meesha. Baajina aad ayuu xanaaqsan yahay. Kadib waxa u yeedhaysa Saatiya, waxaana ka dalbanaysa inuu sawiradu ka qaaday iska dhiliid gareeya, laakiin waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya mobilka aniga iska leh, waana ku salaamaya. Maalinkii labaad awowgii wuxuu la kulmayaa ninkii musharaxa, waxaanay rabaan inay ku qanciyaan awowgii in la furo shirkadda. 10% ayaanu ku siinaynaa ayayna ku dhahayaan, laakiin awowgii waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya wax walba oo dhaco lama dhisayo shirkadda, waayo beerahan ayay dhibaato u geysanaysaa. Aabhiina maalinba maalinka ka dambeysa qoysku way jeclaanayeen, awowgiina wuu jeclaanaya. Maalin wuxuu arkayaa sawirkii aabihii oo ubixii taxsidu saaran yahay, sidii inuu dhintayna ay ula dhaqmayeen. Kadib awowgii ayuu ciyaartii la ciyaaraya. Siday u wada ciyaarayeen ee uu odayga uga xaraabaysanayay, wuxuu ku dhufanayaa ushii sawirka aabihii. Aabhiina wuxuu isdhahayaa qabase quraarada mudaysa. Awowgiina wuxuu odhanayaa sawirkan meel kala geeya. Eeydiina way u mahad celinaysaa, waxaanay ka odhanaysaa sawirkan cid meesha ka qaada ayaaban la'aynba. Maalinkii xigtay Saatiya waxay ugu yeedhaysaa aabhi meel, mise qorshe ayay u dhigtay oo adeerkii iyo saaxiibadii ayay u diyaarisay si ay sawirka uga qaadaan. Kadib sawirka iska keen ayay ku dhahayaan, waxna way ku dhufanayaan. Saatiya ayuuna ku dhacaya, adeerkiina keen moobilka ayuu ku dhahaya, waxayna cabsiinayaan khamri. Mise waxa u imanaya Baaji iyo ciidankiisa, waxaanu ka odhanaya ninkan waan ka argoosanaya ee iska tag adigu. Kadib way yar garaacayaan, biyahana way ku dhex ridayaan, mise waa uu soo kacaya, dhammaantoodna mid mid ayuu garaacaya, waxaanu la dhacayaa qumbo isagoo ka dhigaya kubad, jihadana wuu ka lumanaya. Iyaguna waxay la yaaban yihiin siduu raggan ula dhacayo. Kadib aqalka ayuu ku soo laabanayaa. Saatiyaana waxay ka raadinaysaa qolkiisii moobilkiisii, dharkiisii oo dhanna way ay fadhaysaa. Mise waxa uu ka soo saarayaa moobilkii dhammaaba jeebkeeda, waxaanu xasuusinayaa markii uu isku tuuray uuna ku riday jeebkeeda, waxaanu ku odhanayaa maalin kasta waa inaad qasab igu shumisaa. Maalinkii labaad rag ayaa kasoo doonanaya awowgeed Saatiya. Awowgeedna wuxuu odhanaya ilaa gabadha weyn loo guuriyo mooyo Teeri ma guursanaysa. Mise adeerkiisii yaraa ayaa imanaya, aroosadii dhammaydna moota ayuu ku qaadanaya. Meel kaloo meeshan ka baxsanna waa uu geenayaa si uu u guursado markaa, haddii kale haddaanu guursan markaba waa laga soo celinaya, waayo lalama rabo. Intaanu guursan aabihi ayaa kasoo gaadhaya, waxaanu ku dhahayaa aroos ma jiro. Adeerkiina wuu xanaaqaya, waanu dhirbaaxaya. Mise intuu garaacaya telefoonka ka dhacaya, mana raba inuu adeerkii gacan u qaado ilaa uu awowgii imaado meesha, kadibna uu dhirbaaxa, askartuna ay kaxayso. Waxaanu ku odhanayaa adeerkii gabadhan waan jeclahay, waxaana rabaa inaan guursado. Waxaanu aabhi ku odhanayaa markaan jeelka kasoo baxo askaxaagaan guraya, waana ku dilaya. Mise waqtigaas Saatiya waxay ku istaagaysaa moobilkii aabhi, waxaanay la yaabaysaa sawirka adeerkeeda oo u saaran shaashadiisa. Wakhtigaasna awowgeed wadnaha xanuunaya, waxaana loo qaadaya dhanka iyo cusbitaalka magaalada. Waxyar kadibna waa uu caafimaadaya. Markay kasoo laabtaan cusbitaalkii, intay dhexda kusii jiraan aabhi wuxuu ka odhanaya aabahay waa dhakhtar aada u weyn, waxaana ka dalbanaya inuu cusbitaal weyn tuulada inooga furo. Awowgiina aad ayuu ugu farxaya arrinkaas, waxaanu ku odhanaya dadkii cusbitaalka dib u hagaajiya oo cusboonaysiiya. Mise markuu aqalka ku laabta aabihii wuxuu baadhayaa moobilkiisii, se waa uu weynaya. Usoo gelaysa Saatiya oo moobilkiisii haysa, waxaana ka odhanaysaa wax walba waan ogahay, xitaa aabbaha waan ogahay, wax walbaan Kudhaa samee, haddii kale yaa waan ku fashilinaya. Waqti kadibna way isjeclaanayaan, waana isfahmayaan. Kadib aabihii wuxuu wacayaa aabihii, waxaanu ka odhanayaa cusbitaalku qalab walba uu u baahan yahay waa inaad iisoo dirtaa, waayo awowe ayaan cusbitaal u furaya. Kadib wuxuu u tegayaa gabadhii uu adeerkii jeclaa, waxaanu weydiinayaa sababta adeerkii iyo awowgii isku necab yihiin. Iyaduna waxay u sheegaysaa in habeen uu adeerkii soo cabay, kadibna uu qolka ugu soo galay, buuqii darteedna uu maqlay awowgii, waanu soo gelayaa qolka. Kadibna ficilka uu sameeyey dartii ayuu ugu eriyey guriga, dibadda ayuuna u tuurayaa. Maalinkii xigtay aabihii wuxuu tegayaa jeelka si uu uga soo saaro adeerkii, mise xalay buu ka baxay ayaa lagu odhanaya. Waxaynu arkaynaa adeerkii oo la jooga ninkii musharaxa ahaa aqalkiisa, waxaanay ku dirayaan seerabta si uu uga soo horjeedo qalabkuna aanu cusbitaalka usoo gaadhin. Maalinkii xigtay adeerkii wuxuu xadayaa qalabkii cusbitaalka oo dhan ee uu soo diray walaalkii. Aabihiina waa uu ogaanaya, waanu soo gaadhayaa meesha, waxaanuu isku dayayaa inuu adeerkii istaajiyo ilaa marka dambe uu gaadhigu galo meel bir ah. Aabhiina wuxuu garaacayaa adeerkii, waayo wuxuu ka hortaagan yahay riyada awowgii, waxaana gubanaya gaadhigii ay dawadu saarneed. Isna wuxuu u sheegaya inuu adeer u yahay oo uu walaalkii dhalay, waanu ka tegaya, waxaanu badbaadinaya dawadii gaadhiga ku jirtay.
Kadib adeerkii wuxuu ka caawinayaa sidii ay dawada ku badbaadin lahaayeen. Dhammaan dawadana way badbaadinayaan, waxayna u tegayaan ninkii musharaxa ahaa, waxaanay u sheegayaan inay ku fashilmeen qorshahoodii, waxaanay ka odhanayaan ha isku dayina maalin dambe inaad qoyska ayaga isku dirto, haddii kale dhagahaad faraha gelin doontaan wixii idinku dhaca dartii. Kadib waxay tegayaan cusbitaalkii, waxaanay ku xareynayaan qalabkii oo dhan. Mise wuxuu ogaanayaa inay walaashii timid tuulada, aadna wuu u naxayaa. Markuu aqalka imaadana wuxuu ka baqaya inay sirtii oo dhan sheegtay walaashii, laakiin waxba may sheegin, iyaduna qof qariiba ayay iska dhigtay. Kadib waxaanu arkaynaa gabadhii yareed oo xaflad loo sameynaya, waxaana qasabay inuu adeerkeeda imaado. Kadib aabhi wuxuu raacayaa awowgii, adeerkiina wuu u tegayaa. Waxaanu awowgii ku odhanaya kaalay xafladaad inanta adeerka u tahay loo dhigayo. Maalinkii labaadna way imanayaan, sidaana waxa ku dhacaysa xaflad aad u weyn, dhammaantoodna waa ay wada farxayaan. Aabhiina waxa uu ku guulaysanaya inuu isku soo dhoweeyo adeerkii iyo awowgii. Maalinkii xigtay wuxuu ogaanayaa in Saatiyaa la siinayo nin dibadda ka yimi oo weliba dhakhtar ah, rabana inuu tuulada dhakhtar ka noqdo. Awowgiina waa uu ku farxaya, waayo ugu dambeyn waxa uu helay dhigtoor, arooskana waa uu yeelaya. Wakhtigaas aabihi wuxuu ka dalbanayaa Saatiya inay arooska aqbasho, waxaanu ka odhanaya awowgii ma raba mar labaad inuu cisbitaalkaasi ka baaba'o, waayo aabbahay ayaa sidaa hore ugu sameeyey, laakiin way diidaysaa, waxaana ka odhansaa adiga mooye cid kale ima guursanayso. Adeerkiina arrintaa wuu ogaanaya, waanu imanaya, arooskana waa uu diidaya. Waxaanu ku dhahayaa aabhi iyo Saatiya way isjecel yihiin, weliba aabhi waxa dhalay wiilkaaga. Saatiyana waxay tusaysaa sawiradii caddeynaya, islaantuna waxay ogaanaysaa labadooduba inuu dhalay wiilkeedii, aadna waa u naxaysaa, sidoo kalena waa ay farxaysaa. Meesha joogana waxay ku dhahaysaa cidna ha u sheegina arrinkan, mise awowgii waa uu maqlayay hadalka oo dhan, dhammaantoodna waa ay naxayaan markay arkaan. Waxaanu ka odhanaya wax walba waxaad rabtaan inaad iga qarisaan sidii inaan dulmiyey wiilkaygana inaan cafiyo lagama yaabo, waayo markaan u baahnaa ayuu iga tegay, 20 sanno imuu sheegin. Wiilkiisuna wuxuu usoo noqday inuu isaguna khiyaameeyo, aqalkana waa idinka tegayaa. Laakiin aabhi ayaa ka hor istaagaya, waxaanu ka odhanaya anigaa khaldamay oo aqalkana ka tegaya, dibna ugu laabanaya magaaladeedii. Qoyskao dhanna waxay ka codsanayaan inuu joogo, isaga iyo walaashiina way ka tegayaan. Waxaanu sii eegayaa cisbitaalka, mise waxaa soo wacaya aabihii, waxaanu u sheegaya inuu tuuladaba imika soo galay. Weliba ay la socdaan dhakhaatiir hosbitaalka kala shaqaynaysa. Aabhina uma sheegay waxa dhex maray isaga iyo awowgii, mise si kadis ah qofbaa madaxa wax kaga dhufanaya, waana Baaji qofka ku dhuftay. Waxaanu afduubanayaa walaashii, isna waa uu daba cararaya ilaa uu marka dambe helo. Waxaanu u garaacayaa si waali ah, mid midna waa uu dilaya ilaa uu marka dambe isdhaha qoorta ka jar Baaji, se waa uu iska qabanaya. Waxaanu ka odhanaya qoys kaliya ayaanu nahay, waanu isaga tegayaa. Se isagoo sii socda ayuu xabad ku dhufanaya, meel halisana way kaga dhacaysaa, waanu sooxaya. Adeerkiina meesha ayuu soo gaadhaya, waxaana qabanayaan Baaji. Wakhtigaasna waxaa imanaya aabihii, waxaanu arkaya wiilkiisii oo dhaawaca. Kadib waxay jebinayaan albaabkii xusbitaalka, aabihiina wuxuu ku sameynayaa qalliin si uu u badbaadiyo. Wakhti badanna wuu ku qaadanayaa qalliinku ilaa uu marka dambe ku guuleysto uuna badbaado. Kadib qoyskoo dhan ayaa soo booqanaya, wax yar kadibna awowgii ayaa imanaya. Wax kastoo hore u dhex marayna waa uu xasuusanaya, waxaanu ka odhanaya waan ku cafiyey wiilkan awowga u ahayo. Kadib dhakhtarkii ayuu u mahad celinaya, mise wuxuu ogaanayaaba inuu yahay wiilkiisi, isna waxa uu ka raaligelinaya wax kastoo uu geystay aabihii. Ugu dambeynna waa uu cafinaya aabihii, qoyskoo dhanna waa isku soo laabanayaan. Maalinka labaadna qoysku waxay dhiganayaan xaflad aad u weyn, aabhi iyo adeerkiina waa ay guursanayaan oo waa loo guurinaya. Dhammaan qoyskuna aad ayay u faraxsan yihiin, waxay isla soo meeraystaanba ugu dambeyn waa ay heshiinayaan, sawir qurux badanna waa ay gelayaan. Khiyaaray, filimkan maanta halkaas ayaa uu ku eegyahay. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen. Ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey.